Kadib markii hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay imtixaan ka qaaday 328 dhalinyaro, islamarkaasna ay ka soo baxeen 50 tartame oo ka mid noqday shaqaalaha dowladda, ayaa jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco waxay noqotay jaamacaddii ugu tirada badneed ay ka soo baxaan ardaydii ku guulaysatay imtixaankaasi, islamarkaasna ardaygu ugu sarreeyey guud ahaanba imtixaanka uu ka soo baxay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, iyadoo gebi ahaanba ardaydii ku guulaysatay kuliyadda sharciga ay ahaayeen ardayda jaamacadda Alfa. Munaasabadani ballaadhan ee casho sharafeedka iyo dhiirigelinta iskugu jirtay ayaa waxaa soo qabanqaabisay jaamacadda Alfa, waxaana loo qabtay ardaydii ku guulaysatay imtixaankaasi hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, waxaana u hambaliyeeyey ardaydani ku guulaysatay imtixaankani.
Runtii caawa halkan waxaan isugu nimi mahadnaq aan u mahadnaqano 50 arday baa runtii laga doonayey. Marka 50kii arday kusoo baxay imtixaanka, runtii kole Alfa waxay ka mid tahay jaamacaddii ugu ardada badan, ardada ugu badan ay kasoo baxday, ku guuleysatay kaalmaha hore. Haddii aan eego runtii kuliyadda lawga oo kale, waxaan lahayn afartii arday ugu sareeyay anaga la qaatay anaga lahayn jaamacadda Alfa ahaan. Sidoo kale ardayga kuliyadda lawga ugu sareeyna wuxuu ka tirsanaa jaamacadda Alfa, Cabdisaaq Nuux Xaaji Ducaale. Marka iyo kuliyadaha kale, sidoo kale accountingka oo ka midka yihiin, economiga, human resourceka iyo intaba. Marka runtii koley isku kulankana caawa isugu marka waxa weeyaan u mahadnaqno runtii ardayda iyo sidoo kale mudnaanta koowaad waxaa le macalinkii runtii inta badan wax soo farayay sida ay kuliyaddu markaa ay u dhaqaaqday. Waxaan kaloo u sheegaya markaa bulshada gobolka Togdheer in ay jaamacaddu markaa bilaabayso qaadashada ardaydii qaybta labaad ee lawga, iyadoo markaa la teeyey marka hadday noqoto xagga macalimiinta, hadday noqoto manhajka, curriculumka intaba. Waxaan markaa ugu bishaareynaya in aanay markaa qaadan dadka waalidka in ardaygu lawga aanu noqon arday ka shaqeeya markaa runtii meelaha maxkamadaha, laakiin uu yahay field markaa multidisciplinary oo markaa ardaygu meelo fara badan uu ka shaqeyn karo, hay-adaha consultations buu noqonaya. Markaa runtii uu yahay field aada u ballaaran, gobol ahaana runtii baahi weyn markaa loo qabo, markaa bulshadu ay xooga saarto runtii. Waxaan sidoo kale ardadana runtii kaalmaha fiican, dhibcaha fiican ka keenay, ku guuleystay imtixaanka ee caawa halkan fadhiyana markii aan ku dhiirigelinayaa inay sii wadaan runtii dadaalkooda iyo aqoontooda runtii.
Garyaqaan Cabdishakuur Cali Maxamed oo ah dhiinka kuliyadaasi sharciga ee jaamacadda Alfa ayaa dhankiisa bogaadiyey ardaydaasi.
Gobolkan Burcona wuxuu ku jiraa gobolada ugu baahida badan leh sharciyaqaan. Afartaa qof iyo in ka badanba aad baa loogu baahan yahay. Qofka maanta sharciga kasoo ama sharciga barta, annagu waxaanu aaminsanahay marka uu ugu yahay intuu shadadiisa qaato inuu xirfadiisa ku shaqo tegi karo oo aan weliga.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii ku guulaysatay imtixaankaasi.
Guushaan imtixaankan ka gaadhnay wax weyn oo ah annaga, waalidkii.
Runtii waxa weeyaan jaamacadda Alfa waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu tayada badan gobolka Togdheer.
Runtii caawa farxa weyn bay noo, sharaf bay noo tahay, qiimeyn bay noo tahay, dhiirigelin bay noo tahay casho sharafta ay noo sameeyeen maamulka jaamacadda Alfa. Annagu waxaanu ka mid ahayn ardaydii qaybta sharciga kusoo baxday, taasi waxay gaar u noqotay jaamacadda Alfa.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.